Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin. Ugu horeyn, madashan aynu maanta joogno ee quruxda badan ee hadhimo sharafeedka amabase casuumadda ah ee lagu soo dhoweynayo, laguna weyneynayo, laguna xusayo ee doorkeeda fanka iyo weliba imaanshiyaheeda magaalada Hargeysa ee fanaanadeenna weyn, fanaanadeenna caanka ee codka tolmoon, Kiin Jaamac Yare, oo in dhoweydba ku sugnayd magaalada Hargeysa, guddoomiyaha Xidigaha Geeska iyo weliba fanaaniinta kala duwan ee Xidigaha Geeska, fanaaniinta haldoorka ee labeenta iyo dhammaanba ee labeentii dhallinyarada reer Hargeysa oo maanta halkan ku sugan. Waxay dhammaantoodba hadhimo sharafeedkan ay kusoo dhaweynayaan, islamarkaasina ay ku xusayaan soo dhaweynteeda magaalada Hargeysa ee fanaanada Kiin Jaamac. Waxaana si gaara ugu mahad celinaya oo hadhimo sharafeedkan soo abaabulay iskuna dubriday walaalka iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji, oo ay kala soo qeyb galeen dhammaanba haldoorkii, abwaanadii, fanaaniintii, bahdii saxaafadda, xildhibaanadii iyo weliba aqoon-yahanadii dhalinyaradii ee reer Hargeysa. Qof kasta waxaan siin doonaa kelmadiisa. Waxaan ugu horreysiin doonaa guddoomiyuhu inoo soo xidhi doonaa DJ Swer, oo isaguna markaasi dee in dhaweydba reer Hargeysa u hayay, bahdii qurba joogana ee ka mid a. Ee DJ Swer, soo dhawow, kelmadaada soo dhaweynta.
Waa saa sheegtay walaashan qaaliga Kiin Jaamac Yare bay soo wada dhaweynaynaa dhammaanteenba. Waan ogahay Kiin in badan bay Hargeysa ay rabtay, in badan bay Hargeysa ay ammaani jirtay, Hargeysa way jeceshahay. So farxad bay tahay maanta inaan soo dhaweeyo once again Hargeysa iyo dee hoygii fanka iyo Kiin Jaamac Yare. Dee waa another one ayuu odhan lahaa DJ Khalid caawa.
Waxaan siin doonaa sidoo kale dhinaca iga xiga alfanaan Cabdirasaaq Anshax. Soo dhawow Cabdirasaaq, adna kelmadaada soo dhaweynta.
Walaal, waan dhowahay. Aad baad horta mahadsantihiin dhammaantiin, ummaddayna daawanaysana aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo horta marka hore u mahad celinaya guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Abwaan Xaaji, oo soo waxa weeyaan diyaariyey casuumad sharafeedkan lagu soo dhaweynayo fanaanadiina Kiin Jaamac, oo aan aad ugu helanayn. Kiin waxa weeye marti ma aha. Waxa weye kalgacal weyn baan qabnaa, dhulkeedii bay joogtaa, waan garab taagannahay. Dadkan waxaan u sheegaynaa shacabka reer Hargeysa inay u diyaargaroobaan 7da Oktoobar iyo Hotel Royal Palace, insha Allah.
Kiin waxaan leeyahay walaashay qaali, soo dhawo, fanaanad qaali ah. Kiin waxaan halkan ay ugu timi, aynu ogsoonahay dhammaan taageerayaasha Hargeysa iyo dhammaan taageerayaasha Somaliland taageerayaasheeda inay farxad la qaadato. Kolley hal eray baan ku darsanaya, waxaan ku adkaynayaa bisha 7deeda, habeenkaasi waa habeen qaali ah, aynu ogaano. Dhammaan taageerayaashana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, idinka idiin timi inay farxadeeda la qaybsato. Thank you baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan fanaaniinta qaaliga ah, dhijeyada, saxaafadda, dhammaantood gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Soori House. Walaasha Kiin Jaamacna si gaara waxaan leeyahay kusoo dhawo magaalada Hargeysa walaalo, waan ku faraxsannahay inaad noo timaado. Dhammaantiinna waan ku faraxsannahay inaa maanta meheradeeda timaadeen oo nala joogteen, waqti nala qaadateen. Waan rajeynaya insha Allah marar badan oo kalena inaan isku imaan doono haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa meheradayda, meheradayada gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waanan ku faraxsanay inaad doorateen inaad meheradayda kusoo dhaweysaan boqoradda codka Kiin Jaamac. Waxaan leeyahay Kiin Jaamac kusoo dhawo Hargeysa, hablaha reer Hargeysa kusoo dhaweynayaan, meheradeydna kusoo dhawo. Aad bay mahadsantiin dhammaantiin.
La gudagelin kelmadda mahadnaqa ee ugu dambeyso Kiin Jaamac ay yeelan doonto, waxaan soo dhaweyn doonaa abwaanka hadhimo sharafeedka maanta inagu casuumay, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Xaaji. Soo dhawaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin boqoran, waa maalin qurux badan, waa maalin taariikhiya. Hargeysa oo ah hoyga fanka, oo runtii Kiinna ay tabaysay, sida ay Kiin Hargeysa u tabaysay ayay Hargeysana Kiin u tabaysay. Ilaahay mahaddii maanta way joogtaa, waxaanay diyaar u tahay taageerayaasheeda in ay bandhig qurux badan la wadaagto 7da bisha. Kiin safarkaa dheer ayay inoo soo gashay, hilow ay inoo qabto. Waa in habeenkaa aynu la caweyno haddii Rabbiga awoodda idmo. Waxa aanu sidoo kale leenahay Kiin, waxaad timi waddankaagii. Sababtaan kuu soo dhaweynaynaa waxa weeya waad naga yar raagtay oo marti ma tihid adiguye, maadaama muddo aad naga yara maqnayd, inaan ku nidhaahno kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow dhulkaagii, kusoo dhawow magaaladaadii. Insha Allahu tacaala ballanteen waxa weeyaan habeenka 7da bisha iyo inaynu dhammaanteen Kiin garab taagnaano.
Xaruntu waxa weeyaan Royal Plaza. Wixii faahfaahina kolley social mediaha ayaa ka heli doontaan. Ballanteennu waa habeenkaa. Kiinna waxaan leenahay soo dhowo, walaal.
Kelmadda ugu dambeysa ayaan siin doonaa ee mahadnaqa iyo weliba bandhiga ay reer Hargeysa oo in badan sugayey, in badan u helanaa inay marun indhahooda ay ku arkaan fankeedana ay magaalada Hargeysa oo dhulka badan oo geyga Soomaalida ah markaasi ka tanaadin ay Hargeysa ka mid tahay meelaha markaasi sida weyn uga tisqaaday, aadka looga jecel yahay. Mar labaad baan ku leenahay soo dhawow. Kelmadaada ugu dambeysa ee mahadnaqa baan Kiin kugu soo dhaweynaya.
Thank you so much, walaalka, aad baa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta maanta kasoo qayb gashay qada sharafta la ii sameeyey, oo ugu horeeya walaalkii Xaaji, kooxda Xidigaha Geeska guddoomiyahooda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kooxdayda DJ Subeer, inaabtigay Jaamac iyo Axmed iyo dhammaantoodba intaan magacooda ilaaway. Waxaan idin leeyahay insha Allah waynoo 7da bisha. Also yaan ilaawin walaashay Kaaba, aad iyo aad baa umahadsantahay adigana, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.